Qorshahan hadda Somaliland wixii siyaasada isku hayna waa sideeda, laakiin ma doonayo Soomaali wax kaga xidhan in loo diido. Wax Soomaali kaga xidhan in loo diido anigu ma qabo. Siyaasadda waan ka heshiinaynaa, waan wada hadlaynaa, dariiq baan isu maraynaa, laakiin waxa waxtar iyo horumar u ah in la yidhaahdo waxbay sheegteenoo aan dhinaca geeska gelino oo wixii dib loo soo celiyo maantana laysdaba warwareegana, waxaan ka doorbidayaa walaalaheen wixii Soomaalinimo kaga xidhan. Waxaan qabaa ama dowladda federaalka ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqoto in loo fudaydiyo oo aan xaaladda siyaasadeed iyo horumarka la isku xidhin. Ta siyaasaddana raggeeda heli doonta haddii la yidhaahdo. Taana waxaa leeyahay arrintaas aaweeya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mashruucan farsamadu Mr. Ambassador aad buu fiican yahay, laakiin waxaan idinka sugaynaa fulintiisa iyo sanadka dambe haddii aan nafta Ilaahay nagu simo inaan si cad isugu nimaadno oo wax la taaban karo aan ka dhigno, wixiina aan xoogaan ka noqono, eedda intaan ku leenahay aan qaadano, idinatiina aad qaadataan. Mashruucan aynu isu baranno khaladkiisa iyo saxdiisa waxa uu noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadcelinayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruucan waa inoo furan yahay.